Karaamo gooniya waxaa ku jiray aabbahay Cabdisiic Cali Suuryaan iyo maama Caashe Geelle iyo xubno kale oo reer Mudug ah. Dadkaas waxay dhidibada u xirteen siday Puntlandta jirta ay u yegleeli lahaayeen, hantidoodii iyo maalkoodiina u hureen. Annaga maanta caaway waxaanala ka rabaa dhallinyaro haddaan nahay, haddii aan waxgarad nahay, 25-kaas sano waxaan ku moodi lahayn waa la qoray, dastuurkana way ku taallaa, laakiinse waxay nala gaadhay 25 sano, 2 sanaana la rabay in lagu hirgeliyo. Marka maantay hadday ifafaalo fiican ay marayso, dadka yaan waxba lagu jahawareerin. 13-kii ayay dib nooga dhacday. 13-kii nidaamka hadda degsan iyo sifaha loo maray midnaba looma marin. Maanta waa meel gebagaba ah. Waxaa loo maray sifooyin ka duwan sifooyinkii, waxaa la maray nidaam nidaamkii ka duwan, waa la isdiiwaangeliyey. Qof kastaa maanta waddanka wuxuu ku leeyahay xaquuq. Golaha deegaankana waa masiirkeenna, mana ahan wax lagu dheeli karo. Dhallinyarada awooddeeda iyo cududeeduna waxay ku jirtaa waa doorashada. Majority-ga ugu badanna waa dhallinyaro. Dhallinyaro idinkaa joojin kara. Cidda la adeegsanayo hubka loo dhiibiyo waa idinka, cidda dhimanaysana waa idinka, cidda maanta ififaaladooda ay muuqato oo hogaaminta deegaanadan iyo gobolladan inay kala wareegaan la rabo golaha deegaankana waa idinka. Marka waxaa loo baahan yahay inaan codkiina midaysaan. 25-ka waxaa noo ballan ah doorasho xaq iyo xalaal ah. Waxaan rajaynaynaa si guulo inay noogu dhacdo.